Waxaan idiin sheegaya shacabka reer Somaliland, Meles Zenawi, ra-iisul wasaarihii hore Etoobiya, Daahir Riyaale Kaahin waftigii ku jira wuxuu sheegay ninkaa la yidhaha Buur Madow buuri waa fiish shan godle, dalkiina iyo dadkiina intaba ka ilaashada. Maanta Somaliland aqoonsi bay heshay. Xasan Sheekhna faamaleydh laga furi maayo, Ismaaciil Cumar Geelana daaqad laga furi maayo, cadowga Somalilandna cidi dhegaysan mayso. Iyo nin kaloo la yidhaha Cismaan Abu Maxamuud Buur Madow oo isagu hawlihiisa iyo dhibaatadiisu Somaliland ay ku badan tahay, lahaana hadalkiisii ugu dambeeyana ahaa Xasan Sheekh Maxamuud daaqad ha loo furo. Cismaan Abu Maxamuud Buurmadow ayaan hadalkiisa u gudbayaa. Cismaan Aw Maxamuud, horta Ilaahay baa subxaana wa tacaala boqora, malikulmuluuka, cid kaloo boqornimo sheegan karta oo kownkan saaran ma jirto. Hadday sheegatana waa gef iyo hadrad iyo waxaan soconaynin. Nin samaanye qaatow, maadigaa haa, maadigaa samaanfal, maadigaa cid samafala. Nin samaanye qaatow, maadigaa cid samafala. Madaxweynayaashii Jamhuuriyadda Somaliland soo maray madaxweyne aan xidhin Buur Madow ma jiro. May wada xumayn madaxweynayaashaas, mid walibana sabab buu xidhay. Hadduu maanta keenay isagoo wixii aynu ogeyn galay uu keenay Xasan Sheekh Maxamuud daaqad ha loo furo iyo Xasan Sheekh Maxamuud baan maxay ahaydeen uga dhex ololeynaya Hargeysa, dee waa nasiib daro shacabka Somaliland haysta iyo dadka dalka jooga. Shalayto isagoo soo xulay Xasan Sheekh wax ka soo dhisay, isagoo maxay ahaydeen lahaa waxaan ka qayb qaatay jebintii ciidanka qaranka ku faanayay. Hadda carruurihii ay dhaleen ciidankaa Laasacaanood ku dhammaaday waxna ku xidhxidhan yihiin ee ka dagaalamaya uu jebintiisa ka qayb qaatay siduu qirtay, carruurihii ay dhaleen Hargeysay joogaanoo Burcay joogaanoo Berberay joogaanoo Booramay joogaanoo Gabiley bay joogaan oo Caynabay joogaan oo Ceel Afweyn bay joogaan oo Garadag bay joogaan. Rag waaweyn oo ay dhaleen baa jooga, hablaa jooga, walaalahood baa jooga, ilmaadeeradood baa jooga. Dadku nacasya maaha, dadku nacasya maaha. Cismaan Aw Maxamuudow, waxaan kuu sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud daaqad loo furi maayo, faamaleydhna loo furi maayo, albaabna laga furi maayo. Xasan Sheekh Maxamuud afka uu macaaneeyey dermo iyo barkimo laysduldhigay daacad ha u qabin. Malkaanad lahayn looma lulo maanka weligaa. Magaabada hashaada ka ror maydhanaan kale. Cabdillaahi Suldaan Timacaddaa yidhi ta hore ee ah barkimo dermo iyo barkimo laysduldhigay daacad ha u qabinna waxaa yidhi Abwaan Gamuute. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu uga dan leeyahay ictiraafyada soo socda inuu ku hor istaago shacabka reer Somaliland, inuu ku khalkhaliyo in wadahadal lala furo oo dabadeedna la fashiliyo aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. Waa talo Masar iyo Turkigu ay bixiyeen. Waa wuxuu u mareerisanaya Kenya iyo Jabuuti iyo Etoobiya Somaliland ila hadal siiya. Laakiin maanta bejkaasi wuu xidhmay. Xasan Sheekh Maxamuud lala hadlayaa ma jirto. Adiguna haddii xiise kuu hayo dee waa dusi jirtay waana tegi jirtay. Waa laga yaabaa inaad tagto, laakiin imka cafis dambe lagu soo noqonayaa ma jiro. Taa ku abshir. Haddaad ka baxdo moorada oo cafiskiina Biixi kugu sii daayo ilduufka ahaa aad ka baxdo oo aad mar maxaa mar kale aad maxaa aad salimi weydo, waxaad ogaataa inaanad ku soo noqonayn tan. Dalkani tubta aqoonsiguu qaaday, dalkani saaxiib buu helay. Meles Zenawi, shacabka reer Somaliland ninkan waxay u arkaan Buurmadow, waxay u arkaan qof caadiya. Waxaan idiin sheegaya shacabka reer Somaliland, Meles Zenawi, ra-iisul wasaarihii hore Etoobiya, Daahir Riyaale Kaahin waftigii ku jira wuxuu sheegay ninkaa la yidhaha Buur Madow buuri waa fiish shan godle, dalkiina iyo dadkiina intaba ka ilaashada. Haddii aad Cismaanow fiish shan godle ahayd, maanta shantaa godba way isxidhayaan, ma shaqaynayaan. Godadka adduunyadaba kuwii xidhi jiray baa maanta Somaliland aqoonsaday. Run baan kuu sheegayaa. Guuro iyo garaarace iyo dhababace iyo maxay ahayday geedismaris iyo carab dalable midna lagaga baxsan maayo Somaliland maanta. Saaxiibka Somaliland waa saaxiibka maxay ahayday adduunyada ugu indhaha dheer ee ugu gorgorsan ee daymada gorgor wax ku arka. Haddaad adigu sida had ka adag tahayd oo waxa la yidhi cirka wuxuu gabay waxa ku jirta cirka haddii raq lagu sheego waa inuu carraabaa. Haddaad adigu meeshii wax ka jiraan aad maxay ahayday aad sanka ku urin jirtay oo aad carraabi jirtay, kuwana kaa horeeya. Kuwa Somaliland ragga aqoonsaday baa kaa horeeya. Lafahaaga iyo carruurtaada iyaga kaaga waaya aragnimo badan. Cismaanow, Cismaanow, dabbaad ku ciyaaraysaa, siduna sidii hore maaha. Wuxuu yidhi Genaraal Shub, muddo badan haddaad faatixo wax ku cuntay, tanti aad ku dhiman lahayd weeye. Somaliland wax badan baad ismidabaysay oo madaxweyneyaal hore, maxay ahayday, marba dhinaca kaga soo wareegtay oo marba, ma garanaysa, godadkaagii oo dhanina way soo xidhmeen. Etoobiyaan ogaa, Imaaraat baan ogaa, maanta aanad cag dhigi karin. UK baa ku xigta. Ma Turki baad ku dhuumanaysa? Halkee ku qaranaysaa, Cismaano? Waxaa la yidhaha minaad ka guurta geedtixaad Garowga goofma kuugu yaal afarta koonaba. Haddaad meel walba, maxaa ahayday, aad Cismaanoo ka soo xidhanto, halka ku qarin doontaa waa halkee? Shacabka reer Somaliya, dadka qabaa'ilka kugu daba carara ee boqorkii geeska iyo nahnahda iyo waxan way soo gurayaan. Waxan hee way soo gurayaan. Dadku maaha dadaad khaldi karto, dadku maaha dadaad khaldi karto. Maanta Somaliland aqoonsi bay heshay. Xasan Sheekhna faamaleydh laga furi maayo, Ismaaciil Cumar Geelana daaqad laga furi maayo, cadowga Somalilandna cidi dhegaysan mayso. Adigana xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro way ku sharafto, inankaagii bay DG kaaga dhigtay, ood weliba wasiir la rabtay ayay DG kaaga dhigtay. Wax allaale waxaad kusoo kordhinaysaana ma jirto. Laa walaa waxaan dhibaato ahayn kuma tihi. Waxay ku qasban tahay inay ku xidho yoomin al ayaam. Shacabka reer Somaliland waxaa leeyahay, Cismaan Abu Maxamed waa fiish shan godle, sidaa Male Sanaawi sheegay. Marka ha u arkina qof caadi ahoo normal ah oo koofiyad iyo cimaamad sita oo wax caadiya ka hadlaya. Waa political broker, waa dilaal siyaasi ah oo weliba foreign agency ah. Marka ha u arkina qof caadiya. Mana aha sida moodaysaan dadka qaarkii, kuwa qabaa'il ku taageerayo boqorka geeska waa ka, waa ka, waa ka. War wuxuu doonayaa maalin inuu idin iibiyo idinka iyo dhulkiina iyo xoolihiina iyo dadkiina iyo caruurihiina iyo haweenkiinaba, inuu hal maalin hogshinka idin leeyahay. Hadduu awoodo Cismaan wuu idin iibinaya. Marka waxaan idinkula talinayaa, Buur Madoowi qofkaad moodaysaan ma aha. Waxay dantiinu ku jirtaa waxa uu wado iyo weerihiisa midna inaydnaa dheg jala qusin, inaad qarannimadiina ilaashataan, inaad dowladdiina la shaqaysaan, inaad aqoonsigiina ilaashataan. Anigu shaksiyan haddaan ka gudbo Cismaan Abu Maxamuud hadalkiisaa kooban ee aan ka odhanayay arrinkiisa ha laga furo, maxay ahayde, Xasan Sheekh daaqad ha loo furo, haddaan halkaa kaga gudbo, waxaan kula dardaarmayaa shacabka reer Somaliland. Anigu ma ihi shaksi ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ama xisbigeeda Wadani, balse laakiin waxaan ahay shaksi doonaya dalkaasi inuu socdo, dalnimadiisu hore u socoto, uu noqdo meel, maxaa dahay, toosta, dal toosa oo taabagala. Waxaa laydinka baahan yahay, anigu cidna kama hor joogsanayo dhaliisha internalka ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro leedahay. Way jiraan dhaliilo badan oo internal ay leedahay, waad ku dhaliili kartaan, laakiin arrinta ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Israa'iil, ictiraafka ayna ictiraaftay, ya waa inaad u dagaalantaan, waa inaad difaacdaan, waa inaad ilaashataan, waa inaad ilaashataan, waa inaad ilaashataan.